Golaha aqoon-yahanada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay waxay codsi u gudbiyeen musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed, codsigaasi oo ahaa in musharaxiintu ay kulamo la qaataan aqoon-yahanada iyo ardayda jaamacadaha Baydhabo. Musharaxa Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa noqday musharaxii ugu horeeyey oo kasoo jawaaba baaqaasi, wuxuuna Baydhabo kulanku la qaatay aqoon-yahanada iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha Baydhabo. Rofesor Fosi Abdinuur iyo Doctor Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Baydhabo oo ugu horeyntii kulanka ka hadlay ayaa Mukhtaar Roobow ugu mahadnaqay kulankani, waxaana ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay in musharaxiintu ay dhegaystaan afkaarta aqoon-yahanada iyo dadweynaha kale.
Baahiyo badanna qabeen maamul shaqaabkiisu eeyina fadaayeen in maarne mar la kulamaan musharaxiinta. Codsigii una hanjeedini musharaxiinta dhammaantiyo way sidanka dhaqsi badan isan aragahaytan ninka ajiibay. Musharax Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur yaa nin ajiibay. Run ahaantii wal badan un eraano una siin sheegana ma qabna. Una geeka way dhammaantayna martangenaa, waana martaninka aha meelun in una haka dhawaayno, dhegansano, dhegaan furno musharaxii inka horeey ouna han ajiibne nkoyne usiina maaragne nagadi qofkan ka horeey in una ku dhegansana badanaaba dowladnimada hadareerta qaabshe iyo wararkii tawjiihaadkii usa jeedii fadi oo munaasabadan ka saabsanaya.
Runtii farxadan ingata hobuneena guddoomiyaalkii misanaba horjoogyaalkii jaamacado ku jiran deegaanada Koonfur Galbeed ini musharax madaxweyne, kole murashax ma eraayo, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ere Mukhtaar Roobow oo niyo cazumi inay kulan noocan wax ku qayb galna. Runtii bulshadan deegaanada Koonfur Galbeed culeys badan saaranaay, dhibaato badan saaran, maan baahanyina lankarta dadnimo iyo hiigsi fayli leh samati biyo bulshadan.
Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa hadaljeedintiisa boqolaal arday iyo aqoon-yahano hortooda waxa uu ku sheegay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, isagoona sheegay in haddii uu ku guulaysto kursiga madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed diiradda uu saari doono tayeynta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ardaydu ay qayb ka noqon doonaan horumarka deegaanka, sidoo kalena aqoon-yahanada uu kala tashan doono talada maamulka.
Unamayba rajeeyane oo siinka weernay dadku un ambaahangna, umataana oo dhan iyo ambaahangna goonahaan mayba ambaahangna aqoonta iyona aqoon-yahanada si una hawada anka baahangna si lamid ah. Ini ununay hasrashaxna dadkanay kala tali mada hore ninkooy oo codsaday howlinkooyna eri aqoon-yahanada iyo anka horreeyey dalabkaasna iyo ku ajiibnay iyo ummato kalena la jarti. Maadaama iyada eta mayba siin sheegay galabtun siin edaayay, insha Allahu tacaala haddii ana xilkaa Koonfur Galbeed ana ka guulaysada, ini aniinay maadaama asaatidada aan arday an aha, ardaylay aan ahaado doona, may waha dersiyo isiyagna ana ha gudbiyi doona insha Allahu tacaala. Aqoon-yahanada deegaankan aan dhaladii dibadda jarene bodalka roogeenna hoob ana ka guulaysada inaan weero doona, la talada doona, se an dareerana, se an dhaqdaana, may suubiyaan inaan dheh doono insha Allahu tacaala. Mayba ogdina geeka ummata difaaciya anbaahanta cadowyo badan yaha ka duuli, cadowyadaas badan mayba ambaahanyaa, mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gori ka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qaranka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed mayba ero doona ay Koonfur Galbeed gori ka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qaranka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kora yaa ero doona insha Allahu tacaala. Lamba inti usuunay markaasoy walku gobada kora iyo hoob aleera walku gobada doona.
Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ka mid ah musharaxiinta u tartami doonta kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah musharaxii ugu horeeyey oo kulamo la qaata ardayda iyo aqoon-yahanada Baydhabo, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay musharaxiinta haysta taageerada shacbiyadeed ee deegaanadan Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Musharaf, magaalada Baydhabo.